يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول الله.
سنحطم قيد مآسينا وندك حصون أعادينا ونزمجر وسط أعادينا يا رسول الله.
رجل قد جمع الإحسان بالحكمة والصدق ازدانا، وبه ظهر الحق وبانا برسول الله.
يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا.
وحليف العلم والحكم نبي.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu sharxaynay xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xikmadihiisii qaaliga ahaa Ilaahay uu ku galaday. Waxaynu soo qaadanay salaantii la isa salaamayay iyo booqashadii dadka la booqanayay. Qodobka saddexaad ee xuquuqa isugu leeyihiin dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee diinta iyo iimaanku ay walaaleeyeen waxa weeyaan itibaac aljanaa-is, inay dadka geeriyooda raacaan. Qofka dhinta ee muslimka ah in aaskiisa iyo salaadiisa loo soo diyaar garoobo oo walaalaha kale ay raacaan, iyaga oo aan ku xidhaynin garasho. Iminka waxaad moodaa inay garasho isaga badan tahay oo qofka jinaasadiisa aada raacdaa ama waa qof aa xusutiin ama waa qof aad garanaysa, taas sax maaha. Macnaha in lagu koobo un qofka aad garanaysaa sax maaha. Marka hore xukumka kolka la eego, qofkaa dhintay in la raacaa waa faral, laakiin waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxaa looga jeedaa bulshada qeyb ka midii hadday hawshan fuliso intii kale wuu ka dhacayaa, oo in qofkii la maydho, la kafan lagu xidho, lagu tukado, la aaso, waajib ummadoo dhan saaran weeye. Qeyb ka midii hadday isu taagto way ku filan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyo, waxau ihi: cuudu lmariid wattabicu ljanaa-is tudakirukum alaakhira. Waxaa soo booqataan qofka bukaanka ah, jinaasadana raaca, aakhire idin xusuusinayaan arrimahaas. Oo markaad aragto asxaabtaadii iyo ehelkaagii oo ka dhaqaajiyo dib loo arkayn, ilaa aakhiro uun de in laysku arka mooyaane, oo aan soo warramayn, oo aan soo noqonayn, oo aan wixiisii waxba ka qaadanin, waxyaab le bay noqonaysaayo qofku ay tay inuu baraarugo. Fadliga ku jira marka la eego, haddaynu xukumkii aragnay, fadliga ku jira nabiguu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraat. Qofka jinaasada goobjoog u noqda ee xaadira ee la jooga ilaa inta lagu tukanayo, wuxuu leeyahay ajri weyn buu leeyahay oo buuraha laaleeg Uxud buu sheegay nebigu. Qofka jinaasadii raace ee la jooga ilaa inta la dhammaystirayo aaska ee laga soo dareerayo, isaguna laba ajriyo waaweyn buu leeyahay. Dee Uxud baa la sheegay, Uxudna waa 8 kilomitr ama 7 kilomitr buur silsiladahoo isku xidhan. Marka ajri dee aakhiro ka buuxinaya kafadda iyo miisaanka afka kusoo kala qaadaya ayuu helayaa. Sidaa daraaddeed baa dadkii saalixiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa dadka dhintay bay daydayan jireen. Halka laga yaabo jinaasadaha dadka qaarkood inay ka cararaan, isaguna wuxuu egeeganayaa bal masaajid lagu tukanayo qof dhintay. Qaarkoodna masaajidada yaryar kumay tukan jireen, kuwa waaweyn ee jinaasadaha la keena ayay ku tukan jireen, bal inuu helo uun qofuu jinaasadiisa ku tukado ajrigaa ka helo. Marka la eego Dumarka jinaasadii ma raacayaan? Culimadu waxay leeyiin way raaci karaan, waa se laga fiican yahay. Oo Caaisha waxay leedahay, Umu Catiya saxaabiyadii la odhan jiray, nuhiina can itibaaci aljanaa-is walam yuczam calayna. Nebigu wuxuu noo diiday inaanu jinaasada raacno, naguma suu adkaynin oo mu odhanin ha raacina. Markaa way raaci karaan, laakiin waa laga fiican yahayoo way iska qalbi jilicsayiin oo waxaa dhacda inay qaarkood baroortaan amaba xejin waayaan oo meeshii buuq ay ka sameeyaan. Marka way raaci karaan, xabaalahana way soo booqan karaan, laakiin waa laga fiican yahay bay leeyihin. Axkaamtii waxaa ka mid ah jinaasada inaynu ogaano dee salaadii oo ah arkaantii ama waxyaabihii meydka u waajibay, haddana waxay tahay ergo. Macnaha laba arrin baa laga faa'iidayaa jinaasada la raacayo, oo mid qofkanaa ka faa'iidaya muslimka ah ee dhintay, midna waxaa ka faa'iidaya qofkan raacay, oo inagaa soo tilmaanay inuu ajrigaana helayo, aakhirana ay ku xusuusinayso, qalbigaagii ku dabcayo. Qofkan isagaa he dhintayna ee muslimka ana ergaynu u nahay, Ilaahay baynu uga ergeynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay oo addoonkan maanta aada soo oofsateed adduunkii ka keentay waanu soo gelbinay, xaggaagaanu usoo wadnaa, wuu naga soo horreeyey, Ilaahay ou iska sii daayo, waxba ha ciqaabin hana cadaabin, Ilaahay ou iska cafi. Marka ergadaasaynu nahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya waxa uu uhi: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi ilaa shafacahum allahu fiihi. Qof kasta oo muslim oo dhinta, rag iyo dumar midkuu doonaya ha ahaado, oo adduunka ka taga oo ay isdul taagaan ay jinaasadiisa ku tukadaan 40 nin oo Ilaahay aan u shiriig yeelina muslimiina oo u ergeynaya, ila salaadiibaa erge ahe, Ilaahay ergadoodaa wuu ka aqbalaa. 40 buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasina waxay tilmaamaysaa qofkii dhintay in loo badiyo dadka tukanaya. Ma tukadayaasha meesha kusoo ururay wax macnaa ma leh, waxba may keenin dee, ergadii kamay qeyb gelin, laakiin waa kuwaa dee dhinaca u baxay. Marka dadka tukanaya ee saalixiinta ee wanaagsan ee u ducaynaya in loo badiyo, oo afar riwaanka qaarkoodna 100 bay tilmaamayeen, 100 qof qofka ay ku tukanayaan. Marka ergadooda Ilaahay wuu ka aqbalaya, inay ergayin buu xadiidku caddaynaya. Ilaahayna kol haddaanay gaala ahaynay dee muslimiin, ergadooda wuu aqbalaya. Adaabta waxaa ka mid a qofkan dhintay marka la raacayo, ciddii gaadiid wadataa xagga dambey ka soconaysa, ciddii lugeynaysaana jinaasadda xagga horey ka soconaysa. Marka haddii jinaasadii la sidoo dadku ay lugeynayaan xagga horey soconayaan, ciddii gaadiid fuushanina xagga dambey soconayaan. Had iyo jeer waxaa iska yaro dhacda inagu marka aynu jinaasadda wadno waynu yaro qaylinaa, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah, laa ilaaha ila allah, arrimahaasay dadka caamadii ku celceliyaan. Laakiin dhaqankii Nebi Maxamed marka la eego calayhi salaatu wasalaam oo diin ah oo in lagaga dayda ay tahay, sidaa ma samayn jirine, wuu fikiri jiray waanu aamusi jiray. Marka qabriga la jooga iyo marka jinaasada la sidaba wuu aamusayaayoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka fikirayaa caalamkan dambe iyo qofku halkuu ku xaroonaya iyo intaasuu ka faa'iideynayaa fikirkeeda. Oo waa kii ushiisa dhulka sidaa ugu gujinaya ama ugu xariiqayay isagoo fikiraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax la odhanayana marka qofka iilka la dhigayo ayuunbaa la odhan doonaa bismi illaahi wacalaa millati rasuuliillah, ereygaasaa mashruuc ahoo la odhanaya. Taas runtii waxay inoo tilmaamaysaa oo halkaa aynu ku arkaynaa qiimaha uu leeyahay ama ajriga uu addoonkii ka helayo marka uu raaco jinaasadii. Marka laba arrimood midna munaasib maaha in qofku uu iska ilaaliyo jinaasadaha inuu raaco, ama moodaba inuu ku dhimanayo, ama tuu garanayo inuu raaco, ama aadaabtii inaanu ilaalinin aynu soo sheegnay. Labadaa midnaba munaasib maaha, mashruucna ma aha. Mar walo shay cibaada aynu la imanaynaba waxaynu kaga dayanaynaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam, muxuu yeelay, muxuu falay. Marka aadaabtii qofka dhintay iyo qofkii raacayay Iyo wixii waajibahay nagala gudban caynkaas weeye. Marka waxay ku fiican tahay haddii qofku dhinto in la ogeysiiyo dadka saalixiinta ee fiicfiican ee ergadaa ka qaybgalaya. Qabriga marka la joogana waa inaan jaadka iyo sigaarka iyo siyaasadda iyo xanta iyo waxyaabaha meelaha lala faqayo iyo intoo kabarado lagu qabto un meeshiiba ay aroos u egaatay iyo arrimahaasi maya. Meeshani waxa weye meel lagu cibro qaadanayo, qofkana loo ducaynayo. Marka laga sii dareerayana rasuulku waxaa odhanayay: saluu liakhiikum atathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiinan iminka aynu aasnay u duceeya inuu Ilaahay qowlka sugan uu ku sugo iyo imtixaanka adag. Hadda ayaa su-aashii ay u bilaabmaysaa. Aadaabtaasaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina waafajiyo, inteenna dhimatayna uu u naxariisto,